Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Guuldarro diblomaasiyadeed ayuu la kulmayaa ra-iisul wasaare Netanyahu, laakiin saddex quwadood ama saddex arrin ayaa go'aamin karaya masiirka ra-iisul wasaare Netanyahu: Yurub, Maraykanka iyo sidoo kale dalalka Carabta. Sidee? Waan isla eegi doonaa warbixinta uu qoray Dr Moxamed Al Hindi, ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Islamic Jihaad ama dhaqdhaqaaqa Islamic Jihaad. Warbixintan wuxuu cinwaan kaga dhigay guuldarrada dhanka diblomaasiyadda iyo saddex arrin oo go'aamin karaya masiirka ra-iisul wasaare Netanyahu. Warbixintu waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Ka hor intaan la bilaabin kalfadhigii 80aad ee Qaramada Midoobay, dowladaha Ingiriiska, Kanada, Australia iyo Bortuqiiska waxay ku dhawaaqeen inay aqoonsadeen dowladnimada Falastiin. Sidoo kale toddoba dal oo qaaradda Yuruba ayaa iclaamiyey aqoonsiga intii lagu guda jiray shirarkii Qaramada Midoobay, taasoo u baahan in si qoto dheer loo eego sababaha tallaabadani keenay ama ay u qaateen dowladaha iyo cawaaqibka ka dhalan kara. Warbixintan waxaa telefishinka Aljaziira ku qoray Dr Moxamed Al Hindi, ku-xigeenka xogayaha guud ee dhaqdhaqaaqa Islamic Jihaad ee ka dagaalamaya Falastiiniyiinta. Waxaana uu yidhi: si loo caddeeyo mowqifkeenna ku aadan bayaankan, waa in dib loo xasuustaa Israa'iil inay tahay mashruuc gumaysi oo reer galbeedka ay ugu talagaleen in lagu boobo guud ahaan gobolka, islamarkaana looga hortago madax bannaanida iyo horumarka dowladaha gobolka ku yaala. Waxaana arrintaasi caddayn u ah hadallada isdabajoogga ee kasoo yeeraya Israa'iil iyo madaxdeeda. Sidaasi daraaddeed, amniga, xoogga, barwaaqada iyo ilaalinta Israa'iil waxay ahaayeen oo welina ay u yihiin tiirka joogtada u ah siyaasadda reer galbeedka ee dhanka gobolka. Qof kasta oo iska caabiya Israa'iil iyo gumaysigaba waxaa loo aqoonsadaa, welina loo aqoonsan yahay, sida inuu argagixiso yahay, haddii ay ahaan lahaayeen ururka xoreynta Falastiiniyiinta oo ay ka mid yihiin Xamaas iyo Islamic Jihaad. Muddo dheer, xogaga iska caabinta ee Xamaas ama Falastiiniyiintu waxay reer galbeedka iyo xulafadoodu ugu calaamadeysnaayeen sida argagixiso oo kale, taasi oo aan wax shaqo ah ku lahayn dhacdooyinkii 7dii Oktoobar. Xalka laba dowladood waxa uu ku jira ajandaha gobolka oo dhan tan iyo heshiiskii Oslo sanadkii 1993dii iyo hindisihii nabadeed ee Carabta 2002dii. Laakiin dhulka boobitaankiisa iyo deegaameynta xaddhaafka ah aad ayay usii kordheen, iyadoo dalalka reer galbeedku ay aamunsan yihiin. Way daawanayeen. Israa'iil iyo Maraykanka waxay diidayeen qodobada heshiiskii Oslo iyo xalka laba dowladood, haddii ay tahay iyadoo loo marayo heshiiskii Ibraahimiyadda ay ugu magacdareen oo dowladaha Carbeed ay la galeen iyo ficil ahaanba. Yurub waxay aqbashay door ka hooseeya oo ay ku tiirsan tahay mowqifka Maraykanka. Haddaba maxaa cusub? Maxaa soo kordhay, buu yidhi. Su-aashaas ayuu isweydiiyey Dr Moxamed Alhindi, ku-xigeenka xogayaha guud ee Islamic Jihaad. Waxa cusub waa muuqaalada xasuuqa aanan horay loo arkin iyo dembiyada dagaal ee ka dhacaya magaalada Gaza, kuwaas oo kiciya caro aad u weyn oo ay muujiyeen dadka xorta ah ee dunida ku nool, gaar ahaan dadka reer galbeedka ee waddooyinka buux dhaafiyey, iyaga oo xasuuqyada si joogto ah loogu baahinayay muuqaallo iyo codba magaalada Gaza waxa ka dhacaya, waxaana lagu baahinaya warbaahinta. Aqoonsiga laftiisu waa guuldarro diblomaasiyadeed oo Israa'iil soo gaartay, inkastoo lagu shardiyeeyey xaqiijinta dhanka amniga ee Israa'iil, dib u habaynta maamulka Falastiin iyo qabashada doorashooyin halkaasi ka dhacaya, iyo in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ama xoogaga kale gebi ahaan laga saaro magaalada Gaza. Si kastaba ahaatee, aqoonsigan waxa uu ka dhigan yahay guuldarro diblomaasiyadeed oo Israa'iil soo gaartay, maadaama uu ka yimid xulafadii dhanka dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo taageerada Israa'iil u muujin jirtay, taasoo muujinaysa farqiga sii weynaanaya ee u dhexeeya reer Yurub iyo sidoo kale Israa'iil. Reer Yurubna arrintan waxaa ku qasbay, buu yidhi, dadkii shacabka ahaa ee ay codka ka heleen markii hore oo looga sheekeyn jiray in Israa'iil mar walba ay dulmano tahay, laakiin la ogaaday dhibaatada Israa'iil ay ku haysa dadka shacabka ah. Laakiin wuxuu yidhi, su-aasha muhiimka ah waxay tahay, maxaa xigaya aqoonsiga kadib? Miyay ku ekaan doonaan tallaabo oo keliya oo loogu talagalay in lagu dejiyo lana meereeyo kacdoonka dadka reer Yurub ka yimid ee waddooyinka taagan, mise wuxuu bedelayaa geedi socodka isku xirmay oo ku dhammaan karaya in xal loo helo magaalada Gaza iyo waxa ka soconaya, mise dhinaca kale waxay noqon doontaa sheekada in xalka lagu qasbo reer Gaza iyo Daanta Galbeed? Jawaabtu waxay ku xidhan tahay, buu yidhi, miisaanka awoodaha gacanta ku haya dhacdooyinkan, kuwaas oo muhiim ah, go'aanna ka gaari karaya masiirka ra-iisul wasaare Netanyahu.
Waana saddexda arrin oo uu sheegay in masiirka Netanyahu go'aan ay ka gaari karayaan marka la eego qaabkay u qaadanayaan go'aanka una jawaabi doonaan. Kow, Maraykanka iyo Israa'iil lafteeda. Gudaha Israa'iil waxaa ka jira, buu yidhi, isku dayo ku saabsan in la cambaareeyo tallaabadan, iyada oo loo arkayo sida argagixiso, nacaybka Yahuudda iyo khatar dhanka amniga inay sii kordhayso. Jawaabtana waxay la jaanqaadi doontaa, buu yidhi, maamulka Maraykanka. Jawaabtaasina waxay u badan tahay, buu yidhi, inay Israa'iil u ogolaan doonto sii gumaysiga Daanta Galbeed, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil ay sii wadayaan diidmada xalka laba dowladood, faafinta degsiimooyinka ama gacan ku-dhigidda dhulkana lasii kordhinayo iyo dagaalka baabi'inta ee magaalada Gaza. Jawaabta koowaad qaabka ay noqoto, haddii Maraykanka sheekadan uu taageero iyo haddii uu ka hor yimaadaba, waa waxa koowaad ee go'aan ka gaaraya, buu yidhi, masiirka ra-iisul wasaare Netanyahu. Arrinta labaad waa dalalka ugu muhiimsan, buu yidhi, oo go'aan ka gaari karaya masiirka Netanyahu waa dalalka gobolka ama dowladaha Carabta iyo Islaamkaba. Mowqif ay qaataan dowladaha gobolka ku yaalla uu kala jeeda Bariga Dhexe, gaar ahaan Carabta, ayaa ka muhiimsan, buu yidhi, kan qaaradda Yurub. Waxaa socda isbedelo muuqda oo gobolka iyo guud ahaan caalamka ah. Tan iyo duqayntii magaalada Dowxa wax walbaa way isbedeleen. Dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta go'aan kasta oo ay gaaraan, marka laga yimaado shucuubtooda inaanay bannaanbaxaynin, wuxuu yidhi, go'aankaasi ayaa wax walba bedeli karaya una helin kara shacabka Falastiiniyiinta, maadaama Israa'iil ay sii wado dagaalka iyo weeraro ka dhan ah dowladaha Islaamka ee gobolka, gaar ahaan shan dowladood oo Carbeed. Weerarkii ugu dambeeyena wuxuu ahaa kii 9-kii Sebteembar ka dhacay magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah, iyadoo Qatar ay ahayd dowlad dhexdhexaadin wadda. Israa'iil si cad ayay ugu dhawaaqaysaa howlaheeda taariikhiga iyo kan diimeed, waxaanay ku faanaysaa inay ka shaqaynayso Israa'iisha weyn iyo beddelka guud ahaan hanaanka juqraafiyadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Kadib weerarkii magaalada Dowxa, su-aalaha soo baxaya waxaa qayb ka ahaa: maxay dowladaha Carabta ka yeeli doonaan heshiiskii Ibraahimiyadda? Maxay Israa'iil ay ku samayn doontaa dowladihii xiriirka caadiyeynta uu kala dhexeeyey iyo kuwa cusub oo ay doonayso inay xiriir diblomaasiyadeed ay la samayso? Miyay awoodi karayaan, buu yidhi, dalalka gobolka inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo mawjadaha aqoonsiga labada dowladood ay u beddelaan sida baraf roob ah oo dhalin karaya riixitaan siyaasadeed oo ka dhana Israa'iil? Miyay isticmaali karayaan dalalka Carabta awooddooda iyaga oo aqoonsanaya dowladnimada Falastiin, dibna u eegaya taariikhda qotada dheer ee ku saabsan xiriirka Israa'iil iyo heshiisyada hadda ay galeen? Mowqifka dowladahani ay qaataanna marka waxuu yidhi waa tallaabada labaad ee go'aan rasmi ah ka soo saari karta masiirka ra-iisul wasaare Netanyahu, midnimadooda ayaana ugu muhiimsan. Tan saddexaadi waa mowqifka reer galbeedka, gaar ahaan dadka xorta ah ee ku sugan waddamada qaar. Wuxuu yidhi dhammaan dowladahan ama dhinacyadan aan idinla wadaagay go'aanka rasmiga ay qaataan ayaa go'aamin doona masiirka ra-iisul wasaare Netanyahu, taas oo fursad u ah dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Go'aankoodu ma waxa uu noqon doonaa mid u hiiliya shacabka Falastiiniyiinta mise Israa'iil? Aragtidaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Warbixintaasina waxaa qoray Dr Moxamed Alhindi, ku-xigeenka xogayaha guud ee xogaga iskacaabinta Islamic Jihaad.